Gobolka Awdal oo kaashanaya ciidamada biliiska ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama ayaa waxay maanta si wada jira u gubeen jaad si khaldan u soo galaya gudaha magaalada Boorama ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada biliisku. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey jaadkan iyo sidii loo soo qabtay taliyaha ciidamada biliiska ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, wuxuuna yidhi:
Kaasi wuxuu ka kooban yahay 80 kiilo oo jaadkii waaweynaa ee kiilooyinkaa iyo 230 marduuf. Jaadkaasi wuxuu isugu jiraa saddex qaybood: qayb eedaysanayaashoodii aan ku hayno, qayb eedaysanayaashii ay daadiyeenoo yaaceen, maadaama gobolka uu ku yaallo xuduud, xadkuna u jiro 2-3 kilomitir. Markii la kulmay ee ciidanka boolisku ay ku baxeen xalay, ay daadiyeen joonyadihii ay degta ku sideen iyo gaadiid, hal gaadhi oo Land Cruiser ah.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna waxay tilmaameen.
War Ilaahay ha laga boqo, bir Rabadaan baynu joognaa. War qowlka mas'uuliyiinta ha la dhegaysto. War wixii idin dana laga hadlaya ha la dhegaysto. War bahalkaa waxa loo gubayaa waa xanuunkaa iyo dhibaatadiisa iyo kahortegiisa. War waxaan doonaynaa bahalkaa in laga waantoobo. Annaguna waxa weeyaan gacan biraannu ku qabanaynaa, ama diida ama doona. War xanuunkani wuu hurdaa, waxaad u haysataan inaannu Boorame ku jirin. Waar Somaliland iyo caalamkao dhan buu saameeyey. Ilaahay ha laga boqo, ha lays dhegaysto, ha la kala durko. War qofkas ka shakiyaana xaafaddiisa ha ku ekaado.
Awalan, halka waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidankii isku taxallujiyey ee fuliyey amaamiirtii ay bixisay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddiga la dagaalanka koronafayraska. Aad baan ugu mahadnaqana. Waajahaad badan bay soo qabteen, macal dadkii baabuurtii intiiba way ku hayaan.
Kii gobolka lagu gubay ee tiradiisu malaa waa kii lixaad, kii toddobaad intii gobolka lagu gubay, macal degmada, macal degmooyinka kale dilaa lagu gubay iyana qaad oo ku toddobaan malaynaya. Annagu waannu ka xaalad duwannahay gobollada, waayo xadkii qaadku ka soo imanaya waa wuxuu noo saaran yahay kii 2 kilomitir ka noogu fogi, meesha noogu fogi meeluu waddada u maraa. Imika waddada imika Gorayo Cawl ee meesha la yidhaahdo Ayaan Daran, beerta la yidhaahdo, dee waa 100 mitir, 100 kilomitir weeye. Ma xagga intaad u jeedaaba xagga kaala dhaafaya, dig baa lagu sidaaba, gaadhiba waa la iska dhaafayba. Marka waxaan leeyahay annagu waanu dadaalaynaa, waannu ka duwannahay. Booliiska aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa jira agsidhinadu siday u dhaceen, gaadiidkii waannu haynaa, mar baanu maxkamadda wada geyn doonnaa gaadiidka dee, bal waannu maxkamadda xukumi doontaa oo wixii ku caddaada midba ayaa lagu qaadi doonaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.